Marka Suudaan meeqaa ku jirta isbitaalka?
Laakiin xalay hoteelaa joogay marka ambalaasta qolada hoteelka xabna ii waca. Kadib markay ii waceen oo ii imaadeen, dhiigtaa tusano, dhiig kalena waa iga socdaa dhaha. Kadib waxay u leeyahay suud waa isbitaalka buuxa mal waa wax yar, wax yar, wax yar isbitaal takhtarta ilaa hadlaa moogtahay. Kadib dhiig kale iga soo daatay intaa isi socdaa fadhiya caadi turr, halow halow, dhiigga fiiri aa ku dhaha, waa dhiig buxo waan dhahay, ila orda haa isbitaal kale mala miyaan kula doo buuxo.
Waxaa ka hadlaya waddanka Suudaan soo ma?
Suudaan maahan, inta xalay.
Inta
Markay ii imaaday qolada ambalaasta ii imaaday, isbitaalka wuu buuxaa bay dhaheen. Wax yar oo adiga 5 minid ay igu sii haayeen banaanta inta isbitaalka ii tegin, ana waa sii dhiig baxaya.
Ha, sax waa, ambalaaska dee cabaar waqtiga qaadanayaan, horena dadka ma qaadayan.
Maya, hore ma qaadana, isbitaalka buuxa nahay. Kadib adiga boosaa lay baneeyno 10 minid, 5 minid ama dhakhtartaa la wacay, waa lay keen, horaa layga qaabilay, operation lagu sameeyey. Inta operationka lagu sameeyn oo la keenay, meelaa la seexiyey, dad hore ma laga qaabilaya, meelaa la seexiyey. Dhiiggii baa sii socda, sii socda, mardan filim bay igu sugeen, dhiiggii inuu sii socda hadday arkeen, sariirtii baa tuqooysa maa meeshay iseexiyaan babajaqay naqanay, xinjiro iyo dhiig, way yaabeen. Kadibna maxaa la irbad iyo irbadooyin iyo dhiigyada iga qaadeen, filimbooyin dheer waa lagu suray. Filimbadaas maxay ahayd laakiin igu sureen?
Sax.
Markaan dhiig baxaayo filimbada igu sureen maxaa waaye?
Ha, maxaa la filibadaas abaa waa sokor waaye, waa waxay soo celinaya mataqaanaa nafaqaday soo celinaya, sababta qof dhiig baxaya ama fitamiin.
Kadib markay filimbada igu sureen, kadib haddana qolka i tiriyeen, waxay ugu dhaheen qolka kale markay i tiriyeen, galofiseed gashteen, baree qaateen gudaha meesha maarta inuu dhiig ka socdo siilka ay gacmaha ku aruuriyeen. Waxay dhaheen qaliin degdega u baahantaa, dhiiggan ma istaagayo, inaad ku qalno waayo oo talo warqadan saxiix. Waa iska saxiixay, way qaleen. Kadib anoo cabsanayo ma saxiixa ayaa ku dhaha. Waxay dhaheen haddaa saxiixdii, haddaa saxiixi weyda, anaga qalitaanka ku marsiinayna, waayo nafsadaada badbaadina, inaa dhimato ma rabno, qasab waad ku qasbantaa inaa saxiixdo. Aniga rashta maa sameeya markii dambe waa iska saxiixay, yeelaya hadee lama joor haddaa saxiixi weysa xataa waa ku qalaynaa ay leeyihiin.
Ah,
waa buuxina.
Sax waa. Muhiimadda in adi nooshaa waa wallahi bis waa maasha Allah, wallahi waxaasna cid la socota mala ka waran.
Maya, waa xanuunsanaa maana walaal, qof wax duuduuba haddaa aragto, qof waxaa waaye Xanuun daran ma hayo, laakiin xanuun daran ma hayo, faaji faaji uu tagay isbitaalka, laakiin qofta hadduu dee dhiig baxaayo, emergency yahay, dhiig xinjiraadka bo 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 ta dhaha, inaa wax soo duuduubo ama dhiigkayga midka kale fiiri, dhiigka waa ujeeda inuu iga da'ayo, abow dhiig ma soo duubi karin, moo ciwaanka la ii xiraa moo.
caafimaad qaba.
Waayo fiiri, TikTok dhiig lagama otala mugta. Hadda tu horaa mar dhiig soo dhigay, straight lagu dhuftay. Hadda tu hor mar aa dhiig soo dhigay ciwaanteyda, dhiig lama otalo. Hadda daxal dhiiggaas soo dhigi lahaa, dhiiggaas inuu dhiig badan oo ahaa, ilmo ahay, mo haddaa soo dhigi lahaa xalay intaa duuban ii soo dhigi lahaa, wallahi waa layga xiri lahaa ciwaanta, benedaa laga saar lahaa. Waayo qolada oo TikTokta maarata abow ma otalo dhiig iyo ma otalo, ma la otalo, waa ogta adigo dhaawac dhaawac iyo qof qaawan oo toos u qaawanaya, dhiig dhiig lama otalo no. Anigana xilligaa wax soo duubo maba iigu jirin qof xanuunsan, dhiig baxayso, xanuun daran haayaaba ahayba, maba xoogba uma helin ba inaan wax duuduubo oo cadeyma aan tala dhigto dhiiggaas iga baxaya. Xataa haddaana soo dhigin, waxaa la rabay rashtana dee dagaal dambe oo iga imaaday anuu dhiig baxaayo oo meesha emergencyga oo in la qala ay rabaan oo imaaday. Marta toodii aan marta in gudaha lay dilin, banaankaa sii jooga, aad dhiig badan ayaa socda gudaha. Markii la dilin, dhiig badan xinjira ayaa dadaa, naagaa ila jooga moogtahay. Marka intaa taligay ahayna xanuun darana ahaayay, waa duub, waa awoodi waa inaa wax duubto, laakiin waa iska tianfeleed, waa xusuusaa ka dhigi lahaa ilmahayga dhiigoodii, xinjirahaas, dhiiggaas faraha badan waa iska daadaawalaya maana martii oo soo fiicnaada haddoo talo iska daadaawalaya dhiigga iga baxa.
Ay, adi marka ashashiishi taas.
Aan dhiigtayda mataashasha, bismillah, maxaa qaldan? Ana xaartayda xataa tamaashasha wax kasta aniga xagtayda oo barfuun yihiin.
Ah, aad weyn. May wallahi ilaah ku caafimaad. Adiga telefoon ma duubi kartid ba qof dhiig
Dhuusa hadda dhuusaa ay haysay suuqa dhuus ya.
Waxaa dhahay?
Dhuusaa ay haysaa dhawaa dhuus maxaa dhahda telefoone.
Telefoon ay dhiibay waxaa.
Ala naagta yaa ku dhuus qofa eg joogta ceeb badana ama qol tuuraa.
Istaal caadi caadi fatid wallahi waxshoonaysid.
Maxaa xishoona dhuuso laga xishooda miya walaal?
May qof kula joogo haddii suuxis ka waran adeere.
Dhuusadeeda ma suuxinayso, ceeb waaya, iga xishooya dhuusa dad suuxinaysa maa.
Ay, sax waa sax waa. Adiga taadi ma aha.
Midda kale fiiri abo, aan Jarmal Baarliin laba maraa qaliin ku tala maanta, qaliintan oo ilmo laga soo ilmo dilin iyo dilmayin iyo qaliintii hore oo ahaa aan istiqalaya gudniinta maadaama laga guday qaliin hore aa ku tala Jarmal gabar Soomaaliya qolta saan oo kale la seexiyey. Qaliintan labaadna gabar cadaan ah hadee la joogto oo qolta iyadana waa qof xanuunsan, gabadha Soomaalidana ayadana waa xanuunsaneen.
Sax.
Marka qolta halka qol laba qofoodaa loogu talagalano because isbitaalada waxaa laga yaabaa dad badan oo xanuunsan in la keeno maaha hal qol, hal qof ma hal qol la siina ma arkin ana.
Intaa may way jirtaa hadda meeshaa joogo oo kale hal qofaa la seexinaa, laakiin wadankiina dad badanaa ku nool ma adiga 100 maxaa u dhowdiin, 100 milyan aa u dhowdiin, ma fahmi? Ah, Jarmal waa dad badanaa degan. Ah, marka isbitaaladiina way yaryihiin.
Ya.
Ya.
Ma yaro laakiin macnaha ee qolka weyn yahay maana laba sariiraa loogu talagalaa calaa qolta soomaa.
Ah, qofta ajnabi miya mase wadanka u dhalatay qofta kula joogta?
Walaahi wadankiina u dhalataa umalana cadaan waaye, waxay taa ma inay dhalat tahay inay cadaan kala tahay ma ogi, laakiin waa cadaan, waa qof maaragtay Yurubiyaan cadaan ah.
Ayadana waa
Inay wadanka u dhalataa umaleyna. Cadaan waa.
Marka
Cadaan, gabar cadaan waa.
Way jiiftaa miya hadda ma soo jeedaan?
Waa jiiftaa, way hurdoosaa.
Waa hurdaysaa miya? Ah, okay. Telefonka waxaa qaylada
Qalitaanti qalitaan horaa tala qalitaan horaa tala mote.
Oo uga sheegtaa qalitaanka labaad maraysaa.
Qalitaan horaa tala.
Qalitaanka labaad maraysaa, laakiin dhakhtarka idaaweyn maa dhahdeed maxaa waaye, yani waa ilmaha kaa soo daadana macnaha.
Maya, ee may qalitaantii hore ilmo ma ahayn oo Jarmal laba qalinaa ku tala. Qalitaantii hore ilmo ma ahayn oo Jarmal aa ku tala.
Maxaa waaye?
Qalitaantii u horeeyay oo Jarmal ku tala oo ilmo iga soo daata waa qalitaan. Hadda operationka hore wuxuu ahaa gudniin no.
Ya.
Soomaaliya ma lagu soo gudino, Soomaaliya ma lagu soo gudino. Gudniinta marka gabdhaha waa la toltolaa mo haddii la gudo.
Sax ah.
Si xunaa loo toltolaa, fircooniyaa laga dhigaa soo maha, qaarkood sunna xataa lagama dhigin maho.
Sax.
Marka ani fircoon iyo balaayo iga dhigeen markay isoo gudeen, anigana intaa daa imaaday Yurub waxaa dhaha fircooniyaa laiga dhigay, saana lay toltolaa dhahno, waa ku furfureynaya u dheheen hayaa dhah. Qalitaanta saasaa ku tula, maasha Allah, hadda siilteyda qurux ay iga dhigeen. Hadda maalin walba muraayadaa fiirsa, muraayada inta isku daawado aan muraayada isku daawada markaa soo qubaysto, markasto qurux waa ila qurux badan yahay.
Ebel ma qurux badnan miya istaahili?
Abel ma qurux badneen, wuu toltolnaa walaal. Fircooniga waa aragtay dee, shamiitaa laga dhigaa dul yar, faruuriyaha xataa waa la tolaa, waa la jarjaraa meesha taadada naagta waa laga tolaa, siilka meel yar ee maaragtay meesha laga dhala ama dhiigga uga dhaco oo ninka basaa loo banaa.
Okay. أنا أصحابي سدحية والله مسكينta.
Markii maaragta oo maaragta oo lagu gudo maaragta oo gabdhaha markii fircooniga maaragta waa la tolaa noo gabdhaha naagaha marba sibaa loo gudaa moo naago si xunaa loo gudaa, naago Si normal loo guday, ani si xunaa loo guday, naagaha si xun loo guda ah. Wadantii martii si xuna loo guday, meel baadiya, Muqdisho ku dhashay, meel baadiya Macaan la dhahaa laygu soo guday. Markaasaa walaahi bilaahi talaahi si xun ay ii gudeen balaayada.
Ah, Ilaahay ku dhaafsiyaa hadda marka si xun u gudaan.